Dowladda Taiwan ayaa ciidamadeeda badda iyo kuwa cirka heegan sare gelisay kadib markii laba markab oo dagaal oo Shiinuhu uu leeyahay ay ku soo dhowaadeen biyaha jasiiradaha Penghu oo ku yaala gacanka Taiwan, halkaasoo ciidamada badda ee Taiwan ay ku leeyihiin saldhig weyn, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Laakiin may bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan noocyada ay yihiin labada markab ee Shiinuhu uu leeyahay. Si la mida toddobaadkii hore markii markab xambaara diyaaradaha dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay uu ku soo dhowaaday biyaha Taiwan, Taipei waxay sheegtay in 20 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka oo Shiinuhu uu leeyahay ay si joogta ah u gaaf wareegaan meelo aan ka fogeyn xeebaheeda koonfureed iyo kuwa waqooyi, waana tallaabooyin Beijing ay ku cabsi gelinayso jasiiradda sida dimuqraadiga iskeed isku maamusha ilaa sanadkii 1949-kii. Laakiin Shiinuhu uu aaminsan yahay in dhulkiisa ay ka tirsan tahay. Miisaaniyadda difaaca ee Taiwan ee sanadka 2026-ka ayaa ah in ka badan 40 bilyan oo dollar. Taiwan hub ay ka mid yihiin diyaarado dagaal, nidaamyada difaaca, diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo baabuurta gaashaaman ay kaga soo iibsanayso Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.